Waxaa jira boqolaal nuuc oo canab kala duwan ah oo laga beeraa dalalka dhaca Aasiya ee Jabaan, laakiin waxaa jira nuuc ka tilmaaman inta kale oo xirmadiisa yar la iibiyo boqolaal dollar. Ka hor muddo 20 sano ah ayaa beerista canabka loo yaqaan Ruby Roman laga bilaabay gobolka Ishikawa ee dalka Jabaan. Waxa uu noqday canabka ugu qaalisan caalamka. Sheekada canabkan ayaa u laabanaysa sanadkii 1995-tii, xilligaas oo beeraleyda gobolka iyo xarun baaritaan iska kaashadeen beerista canabka loo yaqaan Ruby Roman. Kadib 2 sano oo ay socotay tijaabada canabka cas, waxaa soo baxday in uu nuuca canabkan Ruby Roman yahay kan ugu dhadhanka macaan caalamka. Sanadkii 2008-dii, kadib 14 sano oo laga shaqeynayo horumarinta canabka, wargeysyada waaweyn ee caalamka waxaa qabsaday ciwaanada sheekada canabkan oo xirmadiis yar lagu iibiyey 10,000 oo ah lacagta Jabaan, una dhiganto $910. Tan iyo xilligaasi waxaa canabkan lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu qaalisan caalamka, iyadoo ugu wacan tahay dhadhankiisa macaan iyo midabkiisa casaanka ah. Beeraleyda ka shaqeysa midhahan ayaa ilaaliyay shuruudo badan, sida inuu culeyska xirmada canabka uu noqdo 20 garaam.